Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waa mahadsantihiin, waanan hambalyeynayaa HIPAD, Horn Institute for Peace and Development. Runtii in muxuu ahaayey dowladan oo kale ama discussionkan oo kale, dialogan oo kale in la sameeyo. Waanan hambalyeynayaa scholarska runtii sida wanaagsan inoogu soo bandhigay muxuu ahaayey arrimaha hadda maanta ka taagan Jubbaland. Waxaad moodaa inuu mowduuc aada u ballaadhan yahay. Dee Geeska Afrika oo dhan aynu gallay, geopoliticska guud oo dhan aan galay. Xasan oo Professor Xasan oo runtii aad iyo aad u daraaseeyey arrimahaas, laakiin waxaan u haystay inaan focuska saarno xaaladda muxuu ahaay Jubbaland ee maanta taagan, iyadoo sample u ah muxuu ahaayey stateskeena oo kale iyo dowladnimadeenu see u dhisan tahay. Dabcan markii muxuu ahaayey dowladnimada aynu hananay, sayd uu sheegteenba, firirkii kadib markaynu kala lunay, waxay noqotay qaabkii la iskugu keenayay in muxuu ahaa federaalka la qaato. Federaalka haddii si wanaagsan loo manage gareeyana, waa lagu contain garayn lahaa inta ummadda Soomaaliyeed ay moogtahay trust building la sameynayo, ay moogtahay ka soo kabanayaan kalsooni darradii ku dhacday iyo burburkii ee ku dhacay. Waxay u baahnayd marka hore in focuska la saaro shuruucdii dalka, oo weliba ay moogtahay dee ay moogtahay hormood ka noqoto dowladda dhexe sidii shuruuc dalka loo dhisi lahaa lagu wada socdo. Dastuurkeennu inta badan waa iska muxuu ahaayey waa qabyo, laakiin haddana isagoo la adeegsanayo baa detailskiisa hoose iyo muxuu ahaay xeerarka dowlad goboleedyada iyo say isku maamulayaan iyo muxuu ahaa capacity building, xitaa inay awood u yeeshaan inay ismaamulaan lafteedu, waxa weeye waa doorka moogtahay ee xukuumadda dhexe wey. Mushkiladda jirtaa waxa way aragtaan Galmudug se u kala firiirsan tahay, saanu maamul uga dhisnayn, Hirshabeelle siday u rafaadsan tahay, muxuu ahaay Jubbaland kama duwana, Koonfur Galbeed waa saas oo kale. Bicnaa how effective buu stateku yahay laftiisu oo ku shaqaynayaa, administrationkiisii dhisan yahay, waa wax moogtay questionable. Madaxweynaha iska jira iska moogtay waa just nominals bay u badan yihiin. Axmed Madoobe wuxuu ku dadaalay inuu moogtahay uu Kismaayo iyo hareeraheyga uu moogtahay uu ku mitido oo intaa muxuu ahaaye uu hayo uu madaxweyne ka ahaado. Jubbaland way ka ballaadhan tahay, waa moogtahay gobol aada u weyn, saddex gobola. Inta uu muxuu ahaa ka maamulahay waa wax moogtahay dee aada u kooban oo waa Kismaayo iyo hareeraheyga wey. Laakiin muddadaa la soo socday wuxuunbaa samaysmay, at least magaaladii in lasoo dego si ku meel gaadho, caasimadii inkastay Bu'aaleba tahay, laakiin si ku meel gaadha in muxuu ahaaye Kismaayo loo deganaado oo nabadgelyo lagu waaro oo muddadaa lagu socdo. Mushkiladda jirtaay waxa weeye inay xukuumadda dhexe ay hormood ka noqoto sidii ay stateska u dhisi lahayd. Ma aha inay ka fikirto cidda iman doonta iyo sidii loo bedeli lahaa keliya, laakiin sidii uu moogtay stateku functional u noqon lahaa, u shaqayn lahaa, degmooyinkiisii u hanan lahaa, administrationkiisii u maamuli lahaa, wasaaradihiisii u maamuli lahaa, wada shaqayntii dowladdii iyo muxuu ahaayey dhexe iyo muxuu ahaayey stateka kalsoonidii loo abuuri lahaa. Haddii noocaa la sameeyo, waxaa lagu guulaysan lahaa in ciidan qaran la sameeyo oo gobol kasta jooga oo state kasta jooga. Haddii ciidan ha cafwan, raalli ahow, ha markaan soo gaabiyo, waxaan ka hadlaya runtii waa arrimo muhiima weeye. Waxaan is leeyahay hadda iyo xaal doorashaa dhacday. Doorashada yaa samayn lahaa? Doorasho waxaa samayn lahayd dowladdii, muxuu xukuumaddii, administrationkii shaqaynayay, soo ma? Maamul goboleedkii ha shaqaynaya gobolka ka jiray inuu muxuu ahaa baarlamaan baa u samaysan, madaxtooyaa samaysan, xukuumad baa dhisan, soo ma? Marka shuruuc baa moogta at least intay dooniba ha noqoto u yaalla. Marka ciddaasaa samayn lahayd. Lagama hadlin muddadaa dheer, waxaa laga hadlay markii doorashadu ay dhacaysay. That means waxa weeyaan u kaadiya anaa jab la maagan hadday arrintu noqoto oo marka ugu dambaysta aad muxuu ahaa sidii Mukhtaar Robow baan soo qabanayaa moogta, marka u dambaysa ay kaa noqoto, waa moogta waa dee xaalad khatara, very risk baad gelinaysaa. Waxay la muuqataa hadda sida ku muuqata waxa weeye waxna waa de facto, waxna waa moogtahay muxuu ahaa de jure. De facto waxaa maamul baa la doortay. Maalin dhaweyd xukuumadda waxay soo saartay ama moogtahay muxuu ahaay wasaaradda arrimaha guduhu ma aqoonsani bay ku soo qaatay. Waana taa ka fikirnay, maba aqoonsani wixii resulti ka soo dhaca. Haddii maanta la doortay muxuu ahaayey Axmed Madoobe la doortay, Aad tidhaahdo ma aqoonsani, micnaheegu maxay samaynaysaa? Haddii for the last, muxuu ahaayey, 1.5 year aanu xidhiidhba jirin ba, marka horeba aanu xidhiidhba jirin, samaan garan, haddana ma aqoonsani aad tidhaahdo, daadi siduu u shaqaysan jiray buu u shaqaysanaya, soo ma soo haysta madaxweyne? Maxaa yeelay amnigii isagaa maamula, isagaana madaxweyne loo doortay. Marka ma aqoonsani xal ma yahay horta? Ah? Iyada lafteeda, muxuu ahaaye, questiona moogtay. Marka runtii aan waxaan isleeyahay in xaqiiqada waaqica intii la aqoonsado, siyaasaddu waa ina dadka noloshooda iyo, moogtahay, horumarkooga aad wax ku kordhiso wey. Haddaadan waxba ku kordhin karinna, inaanad uga darin wey. Oo marxaladday taagnayd aanan uga darin. Taan doonaynaa keliya waxa weeye inaanan looga darin haddii aan waxba lagu kordhin karin. La aqoonsado wixii jira, reconciliation cusub looga sameeyo, la isfahmo, ay ku socoto, oo, muxuu ahaaye, layska sugo marxaladda ku xigta, moogta, haddii lasoo dedejin karo doorashooyinka xilli dambe iyo haddii, muxuu ahaa, xilligeeda dambe ay iska sugaysaba. Ani waxay la muuqataa inaynu markaynu mawduucdan kale inaynu focus ka saarno, muxuu ahaye, xaaladda jirta iyo natiijooyinka iman kara, muxuu ahaye, iyo waxa looga baahan yahay doorka dowladda dhexe iyo, muxuu ahaye, mandiqaduba ay kule kolley. Waqtigaa cidhiidhiya waxyaaba fara badan oo muhiima waa, maogtahay, waa la sheegay. In badanna runtii waa iska dhiman yihiin. Qodobka keliya hataan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, daraasaad fara badan baa laga sameeyey, muxuu ahaa, meelaha ugu potentially strategic ah. Saddex meelood bay Soomaaliya kaga dhacdaa. Waxaa ka mid ah xeebta Badda Cas ee Jabuuti ilaa, muxuu ahaayey, Berbera iyo mandiqadaas waxay kaga dhacdaa, oo moogtay waxaa la dhahdaa, moogtay, trade centers of Horn of Africa. Daraasaad badan baa arrintaa laga sameeyey. Ta ku xigtaa waxay kaga dhacdaa Hobyo iyo mandiqadan ilaa, muxuu ahay, Muqdisho hareerkeeda. Ta ku xigtana waa Kismaayo iyo ilaa muxuu ahay, Kenya, ku dar, muxuu ahay, ilaa Mombasa ku dar. These three, muxuu ahaayey, trade centers ee East Africa iyo Horn of Africaba, Soomaaliya saddexdiiba waa ku gudbantahay. Then cid walba markaa waxay ku leedahay damac bay markaa ka leedahay inay qayb ka ahaato taas. Innagoo raq jiifta ana, dee waxa weeye cid waliba waxay odhanaysaa ka faa'iidayso opportunity-ga taala. Marka bal Ilaahay hayna garab galo inaynu, muxuu ahay, runtii aynu dadaallo unbaa muhiim.